Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa jiidda hore uu ka socday dagaalka ay Liyu Boolisku kula jireen ururka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jigjiga. Madaxweynuhu waxa uu ka soo degay garoonka Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin, bahda dhaqanka iyo shacabka qaybihiisa kala duwan. Waxaanu goob fagaaraha kula hadlay dadweynihii halkaasi isugu yimi, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Halyeeyada muxuu ahaye gaarka oo runtii ciddii joogtay una ay garan karto, ciddii meesha joogtay una ay garan karto geesinimada nimanka, isxilqaanka iyo nafhuridda ilaa heerka ay ka taagan tahay. Runtii intiina kale sheeko iyo sawir bay ku ahaanaysaa, laakiin intii halkaa joogtay ee ka warhaysay ee arkaysay ee halkaa jooga shacabka ahayd, waxaa weeye runtii wax cajiiba yaa marta halkaa ka dhacay. Ciidamadeennu waxay jebiyeen qorshe ugu yaraan sanad la diyaarinayay, ugu yaraan sanad qorshe la diyaarinayay ayaa ay ku burburiyeen wax 3 cisho ka yar haba yaraatee. Marka way ku tusi kartaa qorshaha intaa leeg ee 3 saac lagu burburiyey, waad garan kartaa. Waxaad garanaysaan marar jabhada ka jireen deegaanadeenna 200 oo wiil oo meel gashay inay qaadan jirtay 2 sano ama 3 sano in la daba wareego oo shacabka ku dhibaatoodaan. Hal shacabina wax kuma noqon aagaas. Ciidanku si toos ayuu iyaga u abbaaray, fursad buu u diiday meel ay fadhiistaan. Haddii fursad la siin lahaa, kolay miina aasaan, kolay waddo istaagaan, wuxun bay samayn lahaayeen. Marka runtii ciidamadu aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, geesiyaal weeye, garab istaaggii loo muujiyey gar weeye, waa in la sii wado. Dhaqankeenu inta badan Soomaalida waa wanaagsannahay, laakiin waxa aan bilowno aad uma sii wadno. Marka waxaa loo baahan yahay garab istaagga inuuna cadifad inaga noqon, inuu noqdo mid dhaba oon garab istaagno. Annaguna kale maalmaha soo socda waxyaalo muhiima oo aan ku muujinayno wanaagga ciidankaasi ay sameeyeen, abaalgudka uu mudan yahay ayaan samayn doonaa haddii aan la yidhaah. Ta saddexaad, fariinta saddexaad waxaa weeye, waxaa loo baahan yahay in aan feejignaan dheeraada muujino, feejignaan dheeraada gudaheenna. Dad cadowga ku jiraa jira soo gelaya. Marka haddii 4tii sano ay keentay waxoogaa inaan seexannay oo xagga nabadda aan isni meel walba dadka u furo oo xiriirkii hala hagaajiyo aan isniri, waxaanoo kale inuu inaga iman karo, waxay inoo tahay baraarug horle isaguna inaan feejignaan dheeraada shacab ahaan muujino. Fikirka Al-Shabaab iyo argagixisada iyo ficilkooda toona fursad yar inaan siina maaha, fursad yar inaan siina maaha. Saddexdaa fariimood ayaan rabay inaan uga faa'iidaysto soo dhaweyntan quruxda badan ay samayseen. Ta kale waxaa weeye, qorshaha wejigii hore uu dhammaaday. Argagixisadii saddexda aag isku daday inay ka soo gashay deegaanka, muxuu ahaa, wax maanta firxada oo cararay, wax la qabtay iyo wax la dilay waa laga dhigay. Haba yaraatee wax ay ku guulaysteen ma jiro. Xitaa kuwii ciidankeenna inay waxyeelayaan maalinkii hore ay u suurto gashay, saddex laab ayaa laga dilay, saddex laab kuwii xitaa aata weeraray. Ciidankaasi ciidan bilaash ku shiiday ma ahayn, runtii ciidan cashir adag u dhigay ayay ahaayeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Agoontoodii iyo muxuu ahaayey ciddii eelada ahayd iyo wuxuu dhibaatadoodiina waa la qaybsanayna xukuumad ahaan. Eegana waan bilownay qorshihii arrintaa wax lagaga qaban lahaa, maalmaha soo socdaan soo bandhigi doonaa.
Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale ka hadlay falcelinno ka yimi xuduudka oo la adkeeyey.
Waxaa jirtay boqoshadii Feerfeer maalinkii dhaweyte. Waxaan nidhi ma eegan karno in maaragtay border ama xuduud furan oo dhinaca shishe si hor leh maalin walba la isugu abaabulayo. Cadow aad aragto inuu is abaabulayo buurtaa Kaaramarda intii inoo jirta ilaa inoo jira, dee qofku computer maaha, maalin ay noqoto mar wuxuu la helayaa. Sidaa daraaddeed istaraatiijiyadda labaad waxa weeye inaan ka hortagno arrinta noocaas oo halka xuduudda aan lagu sugin. Arrinta noocaasi dad ka hadlay oo ka falceliya baa jira, walaalaha annaga Jamhuuriyadda Soomaaliya ka falceliya baa jira. Waxaan leenahay Soomaalinimada iyo muxuu ahaayey karaamada shacabka Soomaaliyeed meel kastuu ku nool yahay, Soomaaliya ugu horeyso, cid naga jecel ma jirto. Cid naga jecel dhiigganaga iyo laftannada haddii la shiido waxaa laga helayaa Soomaalinimo. Laakiin waxaa loo baahan yahay in wixii gara muxuu ahaye laga garramaa fiican. Haddii marka ay soo qaadayaan weerarka iyadoo la arkayo cid wax ka qabanaysa ayna jirin, waxay la mid tahay maalin walba daaradda agtaada cid ka soo imanayso dhagax la dhacaysa gurigaagii. Maalin walba muraayadda la jabiyey dib inaad u samayso ma soconayso. Halka haddaad ugu tagto ood uga dabagashana, haddii qofka xaafadda le kuma odhan karo maxaad iga daba timid, waayo isagay tahay inuu kaa qabtay dee. Marka waxaan leenahay mas-uuliyad baa ka saaran arrintaas inay iska xil saaraan. Annagu waxaan nahay dad Soomaalinimada jecel. Xudunta Soomaali oo dhan meelay ku nooshahayba deegaankanay taallaa, deegaankanay taallaa, waana la ogyahay. Soomaali jacayl waa kii aan calanka u bedelaynay.
Eenu astaantii Soomaalida uga dhex muujinayn. Sidaa daraaddeed in maaragtay fikro khaldan arrintaa la geliya maaha. Waxaanu leenahay un annagu xag amni dhul aan cid ku haysanaa ma jirto, xuduud aan cid ku haysanaa ma jirto, laakiin cidda xaggaa joogtaa ha iska xil saarto. 10 kilomitir meel xadkanaga u jirta oo Shabaab isku urursanayso oo loo dhaqaaqayn, maxaa lagu macnayn karaa? Sax maaha baa leedahay arrintaasi. Aan kala garbaxno, sax maaha arrintaan. Haddii wax laga qabto, sabab aanu annagu meel kale u doonna ma jirto. Waad mahadsantihiin.
Sakariya Xanaftire, Telefishinka Saab, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.